Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wataabiciin. Allahuma zidna cilma wanfacna bima callamtana. Waxaynu insha allahu tacaala kusoo dhex jiray kitaabkeenii Alwaafi bima fi saxiixayn. Waxaynu caawa ka bilaabaynaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala xadiidka 371, baabka annahyu can binaa'i almasaajidi cala alqubuur. Wuxuu u baab yahay reebiddii la iska reebay in masaajidda laga dhiso qubuuro dushood, qabri dushii in masaajid laga dhiso. Arrintaas iyo siday axaadiista nebigu ugu hadashay calayhi salaatu wasalaam buu sheekhu halkan kaga hadlaya. Can Caaishata radia allahu canha wa Cabdillaahi ibni Cabaasin qaala: lamaa nazla birasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle markay geeridu kusoo degtay, dafiqa wuxuu gudagalay yadraxu inuu saarayo khamiisatan lahu calaa wajhihi, go' uu lahaa inuu wejigiisa wejiga iska saarayo. Fa ida ikhtama bihaa, markuu ku huuro ku kululoodana, kashafahaa can wajhihi, wejigiisa ayuu ka faydayey. Faqaala, wuxuu nebigu yuhi calayhi salaatu wassalaam, walxaal huwa kadalika, isagoo sidaa ku sugan, xaaladaa ku sugan oo go-a maraysa saaraya, wejiga saaraya, marra iska qaadaya, wuxuu yidhi: lacnat llahi cala alyahuudi waannasaara, naxariista Ilaahay oo la iska dheereeyaa yahuud dushooda ha ahaato iyo nasaara. Maxaa lagu maagay nimanka? Ittakhaduu, waxay ka yeesheen, qubuura anbiyaa'ihim, nebiyadooda qabriyadoodiibay masaajida ka yeesheen. Caaisha waxay leedahay: yuxadiru maa sanacuu, yuxadiru wuxuu ummaddiisa uga digayaa, maa sanacuu, waxay sameeyeen ayuu ummaddiisa uga digayaa. Xadiidku markaa wuxuu caddaynayaa inay xaaraan tahay qabri in masaajid laga dul dhisaa. Masaajid keliya maahee, dhismo oo dhan baaba ka xaaraana, bal dhulka in kor looga kiciyaa xaaraana. In masaajid laga dhiso, in qol laga dul dhiso, in qubad laga dul dhiso, waxaasoo dhan axaadiis baa kusoo aroortay, lama ogola. Weliba xadiidku wuxuu caddaynayaa xaaraantaasi xaaraan fog inay tahay oo lacnadi ka dhalanayso, oo qolyaha lagu lacnaday. Cidda weliba qabriyadooda la dhisay nebiyaal bay ahaayeen. Mar haddii nebi qabri nebi oo la dhisay la isku lacnaday, dee wax ka sokeeyana maxaad mooda? Waxaa kaloo xadiidka laga fahmayaa arrintaasi siday u fog tahay ee khatarta u tahay, diinteen iyo diinteennan iyo diimihii ka horreeyey bayna isku waafaqsanaayeen. Yahuudna xaaraan bay ka ahayd oo Towraad xaaraan bay ku ahayd in qabuuraha la dhisaa, Injiilna xaaraan bay ku ahayd in qabuuraha la dhisaa, diinteennana waa ku xaaraan in qabuuraha la dhisaa. Waa isku wada waafaqeen diimuhu. Maxaa yeele waa arrin caqiida la xidhiidha. Arrintu shayguna hadduu caqiida lala xidhiidho, diimuhu xagga caqaa'idka iskuma khilaafsana. Wixii caqiida la xidhiidha diimuhu iskuma khilaafsana. Wixii cibaadaadka iyo mucaamalaadka waxyaabahaas unbaa laga wax ku kala duwan yihiin. Ayib, markaa diimuhu o dhan maday isku waafaqsanaayeen oo maxay xagaynu ka fahmaynaa inay xaaraan ka ahayd? Dee maxaa loo lacnaday haddaanay xaaraan ka ahayd? Kitaabkooda xaaraan ku ahayd, sidaa darteed baa loogu lacnaday markay kitaabkoodii khilaafeen ee ay qabriyadii nebiyadooda dhiseen. Yuxadiru maa sanacu, ka digaya markaa nebigu wuxuu sameeyey, waxay sameeyeen. Xikmaddana waad iska fahmaysaayo, shirkigan sidiisaba, shirki haddaad maqasho oo dembiga ugu weyne Ilaahay laga galaa, qabri buu ka soo bilowday. Qof dhintay oo qabrigiisii laga daba tegey oo sawiro iyo wax la dhigdhigay buu maarad ka soo bilowday, halkaasu ka yimi. Baabuna almasaajidu fi lbuyuuti. Can Anas bni Malikin alansaariyi radia allahu canhu qaala: qaala rajulu min alansaar, nin ansaarta ka mida yidhi, wa kaana dakhman, nin xoog badan buu ahaa, nin hilib badan buu ahaaye, lilnabiy, nebigu ku yihi sal allahu alayh wasalam: inii anigu laa astadiicu, ma karo, asalaata macaka, inaan kula soo tukadaa waa igu adag tahay, rasuulka allow. Fa sanaca, Wuxuu u sameeyey linabiyi, nebiga sala allahu alayh wasalam, dacaaman, cunto. Fadacaahu ilaa beytihi, gurigiisi buu ugu yeedhay. Wanadaxa lahu طarafa xasiirin bimaa'in. Nadaxa lahu, wuxuu ugu rusheeyey, طarafa xasiirin, caw dacalkeed ayuu bimaain, biyo ugu rusheeyey. Caw meeshan taallay ayuu dacal ka mid a waxoogaa biyo kaga yara rusheeyey. Fasallaa calayhi rakcatayn, nebigu calayhi salaatu wasalaam halkii ayuu laba ragcadood ugu tukaday. Marka qofku haddii waxaa laga qaadanayaa waxyaabaha cadaarta ee qofku jamaacada uga hadhi karo inay ka mid tahay qofku qof culus oo miisaan badan oo waxa weeye socodka iyo masaajidka aadistiisuba ay dhib ku tahay hadduu yahay, inuu mararka qaar inuu joogtaye maaha ficlan, laakiin mararka qaar hadduu gurigiisa iskaga tukado, dee ninkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam codsigaasu keentay, nebiguna inuu u ruqseeyey baa laga fahmaya. Baabun taxiyatu lmasjidi. Can abi Qataadata Asulamiyi radia allah, Alxaarith ibnu Ribci baa la odhan jiray, ana rasuula Allahi, rasuulka alle sal allahu alayh wasalam, qaala, wuxuu yidhi: idaa dakhala axadukum lmasjida, midkiin markuu masaajidka soo galo, falyarkac rakcatayni, laba ragcadood ha tukado, qabla an yajlisa, intaanu fadhiisan. Intuusan fadhiisanin hadduu masaajidka soo galo, intuusan fadhiisan laba ragcadood ha tukado. Oo hadduu fadhiisto ka waran, ma saasay kaga dhacaysaa? Ma intuu kaco ma soo tukan karaa? Tukan karaa hadduu fadhiisto. Shaaficiyadu waxay qabaan hadduuba fadhiisto kala qaad la-aan, ama jaahil ha ahaado ama ha ilaawo ama naasi ha, hadduuba fadhiisto taxiyatulmasjidkii way ka tagtay, ka daba tagna ma laha. Laakiin Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala markuu wuxuu keenay xadiidkii Sulayk saxiixeynka ku jira. Nin Sulayk Alkhadafani la yidhaahdo ayaa masaajidka soo galay, nebigu waa khudbaynaya, uu iska fadhiistay. Nebigu wuxu uhi alayhi salaatu: "War Sulayk, miyaadan tukan?" "Maya," buu yidhi. "War kaco, laba ragcadood tukoo soo gaabi," buu nebigu ku yihi alayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidka de waxaa laga fahmayaa qofku isagoo fadhiistay fadhiga keliya inaanay taxiyatulmasjidku kaga tegayne, haddii uu jaahil ka yahay mas'alada ama uu is-ilaawo oo uu iska fadhiisto, haddii markaa lagu baraarujiyo masalada cilmigeedii loo sheego ama uu isxasuustaba, intuu kaco waa iska tukan karaa. Sida ninkaaba nebigu ugu baraarujiyey ee uu dabeedna u tukaday. Ikhtiyaaraadkiina waa kusoo maray: walyaqdi jaahilun salaata almasjidi, kadaka man nasi bilaa tacamudi, kadaka man nasi bilaa tacamudi. Waa shardigaasuu ku xidhay. Lakin Imaam Nawawi: in lam yakun juluusuhu tawiila, daka aladii rajaxahu daliila. Haddaan dee fadhigiisu dheeraan, haddaad saaka iska soo gashay oo ilowday oo duhurkii la joogo, haddii haddaad markaa cilmigii hesho ama lagugu baraarujiyo, dee waktigii baa dheeraaday, khalaas. Laakiin waxaa la eegayaa haddaad fadhiisato dabeedna in yar un aad fadhiday, waad ka daba tegi kartaa. Baabun fadlu ljuluusi fi lmasjidi. Can Simaak bni Xarbin radia allahu canhu qaala: qultu lijaabir ibni Samurata, Jaabir baan ku idhi: akunta tujaalisu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle ma la fadhiisan jirtay? Qaala: nacam, kaiira, in fara badan baan la fadhiisan jiray. Kaana laa yaquumu min musallaah, wuxuu ahaa midaan ka istaagin meeshuu ku tukaday, alladii kaasoo yusallii fiihi subxa, musallihiisa, makaanu salaadkiisa, alladii kaasoo yusallii uu ku tukaday fiihi dhexdiisa asubxa, salaada subaxa, wilghadaata salaata arooryaad, isla mid weeyaane, xataa tadluca ashamsu, ilaa ay qoraxdu ka soo baxdo. Fa idaa dalacat ishamsu, qoraxdu markay soo baxdo, qaama, waa istaagi jiray, oo ama salaatu shuruuqi buu istaagi jiray, ama iska bixi jiray. Wa kaanuu waxay ahaayeen yataxadathuuna kuwa sheekaysta. Intaa nebigu uu fadhiyo saxaabada la joogtaa waa sheekaysan jireen. Fayaakuduuna, waxay gudageli jireen, fii amri ljaahiliyati, jaahiliyada xilligii diin la-aanta arrinkeedii ayaa la gudageli jiray, wixii dadku ay samayn jireen iyo sidii loo dhaqmi jiray, waxaasaa laga sheegay. Fayadxakuuna, markaasay qosli jireen, wayatabasamu, markaasuu isna dhoola cadayn jiray. Markaa salaada subax marka la tukado, xoogaa in masaajidka la iska sii fadhiyo oo la iska wardiyo oo ilaa iyo shuruuqa lagu sugo inay sunno tahay baad xadiidkan ka qaadatay. Xadiid kalena way leedahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inta masaajidka la joogo sheekooyin iska caadiya iyo iska taariikha hore iyo in wax laga sheekaysto oo waxoogaa lagu yara qosqoslo inaanay wax dhibaato a lahayn, wax dembiya haddaanu ku jirin oo been iyo xan iyo jin haddaanu dhex soconin, waxoogaaga waa tasliyada waa la ogolyahay. Way intay sheekaystaan bay qosqosli jireen, nebiguna waa la dhoola cadayn jiray.
Baabun طahaaraة lmasjidi wa nadaafatuhu. Can Anas bni Malik radi allahu canhu qaala: baynama naxnu juluusun fi lmasjidi maca rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam, xilli aanu anagu ku sugannahay masaajidka rasuulka alle maciisa, id jaaa acraabiyun, nin reebaadiye ah baa yimi, faqaama, waa istaagay, yabuulu, isagoo ku kaajaya, fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa. Faqaala asxaabu rasuuli llahi sal allahu alayh wasalam, saxaabadii rasuulku waxay idhaahdeen: "Mah mah, war kada kada," waa ku qayliyeen. Qaala wuxuu yidhi, qaala rasul lah, rasulka isma ficil amar baa la yidhahda. Qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: "Laa tusrimuuhu, war ha ku goynina, dacuuhu, ka taga, ha ku goynina, ka taga." Fatarakuuhu, way ka tageen, xataa baala, ilaa uu kaadidii dhammaystay. Uma ina rasuula allahi sal allahu alayh wasalam, dabadeed rasuulku dacaahu, waa u yeedhay, faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: "Ina hadihi almasaajid, war masaajidani, laa tasluxu, uma suubanto, uma habboona, lishayin wax min hada albawli, kaadidan ah, wala alqadari, iyo wasaktoona, wasaq kale toona, kaadi iyo wasaq kale wax lamida masaajida kuma habboona. Inamaa hiya masaajidu lidikri illah, ilaahay xusidiisay u sugnaatay, wasalaati, iyo salaada, wa qiraa'ati alqur'aani, iyo qur-aanka akhrintiisa, aw kamaa qaala rasul lah sal alla alay slam, amar sidii rasuulku yidhi. Qaala wuxuu yidhi: faamara rajula, ninku nebigu nin buu amray, min alqowmi, dadkii ka mid ah, fajaءa, wuxuu la yimi, bidalwin min maa'in, wadaan biyo ah, fashanahu calayhi, waa ku dul shubay, kaadidii buu ku dul shubay. Fiqi badan baa xadiida ku jiro. Waxaa laga qaadanayaa awalan dee jafaafka iyo adadayga dadka reer baadiyaha ah, waxoogaa qandhadha ku jira, iyo siday u baahan tahay diinta in si dabacsan oo dhimrin leh oo tudhaale leh oo kaadsinyare loogu sheego ayaa laga fahmayaa. Ninka haddii markaa la duuduubi lahaayoo inta la laba dibleeyo iyadoo kaadida ka qumanayso ridda laga tuuri lahaa, waxaa laga yaabaa islaamku inu xaggaa kaga carari lahaa. War baladani heshay muxuu ah? Mid bay ka sheekeynayeen, nin baa ka sheekeynaya wadaada, midbaa soo islaamay. Dabeedna qolo arday ahoo waa waddamada reer galbeedka, iyaga laftooda aan diinta wax badan ka haynin, oo meel joogto u yimi oo jaamacadaha reer galbeedka waxbarasho u doontay. Markaasuu yidhi: "Waraan soo islaamay, waxaan rabaa inaan diinta islaamka galo." Markaasay shahaadadii u qabteen. Markaas shahaadadii u qabteen bay waxay yidhahdeen: "Dee buuriqa baa tahay, waa ku gudaynaa." Shahaadadii loo qabtayba waxay ku xigtay: "Buuriqad baa tahay, waa ku gudaynaa." Markaasuu yidhi: "Gudninku waa maxay?" Markaas bahalkaa lagaa jaraya. Markaasuu yihi: "May, may, anigu raalli ahaada, waa iska noqonay." Markaasuu yidhi: "Haddaad kaa diido, halkanaa lagaa jaraya, ama isagaa lagaa jaraya ama halkan." Ninkii oodu ka booday. Marka halkaa in laga bilaabo dee maaha, waa in loo qaboojiya. Waxaa kaloo laga qaadanaya qaacidada dee fiqiga ee mashhuurka aho, irtikaabu akhafi dararayni liirtikaabi aclaahuma. Laba darar, laba mafsa, laba dhibaato hadday isdhinac yaaliin oo ay lagama maarmaan tahay labadaa midun in lagu dhaco, dee keer baad dooranaysaa, keer baad jiidhaysaa si aad ka weyn uga badbaado. Marka meeshan mafsadada ninkan masaajidka inuu ku kaajaa, kusii kaajaa waa mafsado. Waxaa kaloo iyana mafsado ah dee in ninkiina la eriyado oo kaadii isku sii nijaaseeyo oo masaajidka intii kale wada gaadhsiiyo oo dhibaato kale ay sii dhacdo. Marka halkan ha ku dhamaysto, maogta fiqhi wey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qaacidada muhimkaan ile qawaacidan fiqiga lagu sheegay nusuustun baa lagala dhex baxa. Can Anasin ana nabiy sal allahu alayh wasalam ra'aa, wuxuu arkay, nukhaamatan, xaako, fi lqiblati, qiblada masaajidka ku sugan. Fashaqa dalika caleyh, nabiga arrintaas nabiga waa dhibtay sal allahu alayh wasalam, xataa ru'ya fii wajhihi, ilaa wejigiisa laga arkay inuu arrintaa ka cadhooday. Faqaama, waa istaagay oo faxakahu, wuxuu ku tiray, biyadihi, gacantiisuu ku tiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, gacantiisii shariifada ahayd ayuu xaakadii ku tiray. Faqaala wuxu uhi: ina axadakum, midkiin, idaa qaama, markuu istaago, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda, fa inahu isagu yunaaji rabbahu, rabbigiibuu la faqayaa, rabbigiibuu la hadlayaa oo warka u wadaayo, ilaahayna waa u jawaabaya. Aw ina rabbahu baynahu wa bayna alqibla, ama rabbigii baaba isaga iyo qibladiisa dhexdooda ku sugan. Bimacnaa ilaahay waa u dhow yahay bisamcihi wa basarihi wa cilmihi wa ixaadatihi. Ilaahay waa u dhow yahay sidii isaga iyo qibladan ama gidaarkan masaajidka ah Ee uu u jeedo sidii isagoo Ilaahay ku kala dhex jiro oo kale wey. Maaha daatadii Ilahay, daatadii Ilahay halkan taagan ma aha, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala sidii wax halkan taagan oo kale ayuu yahay, siduu kuugu dhow yahay. Addoonkuna dee markuu salaada ku jiro iyo marka kale Ilahay waa u kala dhow yahay. Weliba markuu sujuudsan yahay, aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Marka Ilaahay subxaana wa tacala baad u dhowdahay, Ilaahayna waa kuu dhow yahay. Markaa aadaabtii loo baahnaa, sidii adigoo Ilahay hortaagan oo kale, aadaabtii loo baahnaa, waxyaabaha ugu aadaabta kasoo horjeeda waa inaad xaggiisa candhuufo u tufto wey, xaggii qibladaba. Falaa yabzuqanna axadukum, yaanu u candhuuf tumanin, qibala wajhi, qibala qiblatihi, qibladiisa xaggeeda yuusan u candhuuf tufanin, walaakin can yasaarihi, laakiin xagga bidix, lugtiisa bidix hoosteeda ha ku tufto, aw taxta qadamihi, aw taxta qadamayhi, ama qadamayhi, ama labadiisa gondood hoostooda. Uma dabeetana akhada, nabigu wuxuu qaaday darafa ridaa'ihi, go-iisa dacalkiisii, fabasaqa fiihi, waa ku tufay. Uma radda bacdahu calaa bacdin, barhkiibuu barhkii kale waa isku laabay. Faqaala wuxuu yihi: aw yafcalu haakada, ama sidaa ha sameeyo. Markaa markaad salaad ku jirto, de masaajidan goglan ma ahayne, halkan lama ogola inaad dhinacaaga bidix u tufto iyo inaad hoostaada ku tufto iyo markaad masaajiddu sidan oo kale u goglan yihiin. Halkaa dambe unbaa kuu bannaan inaad maradaada ku tufto, kadibna aad saa isugu celiso ayaa kuu bannaan. Haddaad meel bannaan laakiin ku tukanayso oo garoon cidlo oo ciida, bidixdaadana waad candhuuf tufan kartaa, lugahaaga hoostoodana waad candhuuf tufan kartaa sala. Marka inaan candhuuf tufashadu salaadii waxba yeelin waad fahamtay, candhuufadu inay daahir tahay oo aanay nijaaso ahayn waad ka fahamtay xadiidka. Baabun khidmat lmasjidi. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, masaajidka loo khidmeeyo fadaaisha lagu helo, ana aswada, mid madow, rajulan aw imra'atan, nin ama haweeney, kuwa haabaan la garanay, kaana wuxuu ahaa yaqumu, mid nadiifiya, almasjida, masaajidka, famaata, waa dhintay. Walam yaclam annabiyu sala allahu alayhi wasalama bimowtihi, nabigu ma ogaanin geeridiisii. Fadakarahu daata yawmin faqaala, maalin buu sheegay, maalin maalmaha ka mid ayuu sheegay ninkii ama xasuustay. Faqaala wuxuu yihi: maa facala dalika alinsaanu, maa facala, muxuu falay, dalika alinsaanu, qofkaasi, war qofkii nooca ahay masaajidka nadiifin jiray awe? Qaala waxay idhahdeen: maata yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay waa dhintay. Qaala wuxuu yidhi: afalaa aadantumuunii, maad isoo ogeysiisaan, maxaad iisoo ogeysiin weydeen? Faqaala waxay idhahdeen: inahu kaana kada wa kada qisatuhu, rasuulka Allow, sidaa iyo sidaasay ahayd qisadiisu. Qisatuhu waa isimkii oo daba dib dhacay. Qisadiisu ninku saa iyo qof saas oo saasabuu ahaa. Qaala wuxuu yihi: faxaqaruu sha'nahu, arrinkiisii bay hoos u dhigeen, yar xaqireen arrintiisii, qof muhima inaysan ahayn bay ka soo qaadeen. Qaala wuxuu yihi: fadulluunii calaa qabri, aar qabrigiisii tusa, qofka qabrigaad ku aasteen igeeya. Fa ataa qabrahu, qabrigiisii ayuu yimi, fasallaa calayhi, waana ku dul tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka masaajidda oo loo khidmeeyo, nadaafadda masaajid oo laga shaqeeyo, fadiilada lagu helo. Nabigaas nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka siduu u karaameeyey. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka haddii la aaso oo ku tukashadiisii la yar salugsan yahay, sidii loogu tukaday inuusan jamac fiican helin, iyo in qabriga lagaga daba tegi karo oo lagu soo tukan karo. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam markay xoogaa yaro xaqireen oo arrinkiisii hoos u yara dhigeen, oo qof dad bulshada magac kulena aanu ahayn, wuxuu yar dareemay inuusan jamcii loo baahna laysu xilqaamin, nebigu qabrigii buu kaga daba tegay. Marka isagoo aasan ayaa lagu tukanaya salaatu ljanaazadii. Wa fii riwaayati, marka weliba nebigu ma weydin maku tukateen iyo saas oo kale ma odhanin. Wa fii riwaayati Muslim, riwaayada Muslim waxaa ku taallay, uma qaala, dabeedna wuxuu nebigu yuri alayhi salaatu wasalaam markuu ku tukaday: ina hadihi alqubuur, qabriyadan, mamlu'atun dulma, mugditii laga buuxiyey weeye, calaa ahliha, ahalkeeda dushooda. Wa ina Allaha allana yunawiruhaa, wuxuu ugu nuurinayaa, lahum iyaga, bisalaatii calayhim, salaadayda aan ku tukanayo dushooda ayaa Ilaahay ugu nuurinaya. Marka waxyaabaha laga helayo salaat aljanaazadan qofka lagu tukanayo, fawaaidooyinka laga helaya waxaa ka mid ah qabriga qofka Ilaahay subxana wa tacaala ugu nuuriyo. Marka dad akhyaarahoo wanaagsan oo ahlu khayra in loo ururiyo oo masaajida waaweyna jamac badan la geeyo oo waxa weeye si fiican loogu tukado qofka, wax weyn baa la taraya, qabrigaa loo nuurinaya. Waayahay.
Baabu rafcu sawti fi lmasaajid. Can Isaa'ib bni Yaziid radia allahu canhu qaala: kuntu waxaan ahaa qaa'iman fi lmasjidi, masaajidka mid taagan. Faxasabanii, waxaa quruurux igu soo tuuray, rajulu nin. Xasabanii, waxaa soo dhagxiyey, dhagxan yarad igu soo tuuray. Ramaanii bilxasba, quruurux buu igu soo tuuray rajulu nin. Fanadartu, waan eegay, faidaa Cumar bnu lkhadaab, sa waa Cumar. Faqaala, wuxuu yidhi: idhab, tag oo fa'tinii bihaadayni, labadaa nin ii keen, orodoo labadaa nin ii keen. Faji'tuhumaa, faji'tuhu bihimaa, waanu la imi labadii nin baan soo kaxiyey. Warkaale bal Cumar baa idin doonayey. Qaala, wuxuu uhi: man antuma, kuwa maa tihiin? Qaalu aw amase min ayna antuma, xaggee baa ka timaadeen, xaggee ka ahaateen? Qaala, waxay idhaahdeen: min ahli Daa'if, reer Daa'if baanu nahay, xaggaa iyo Daa'if baanu ka nimi. Qaala, wuxuu uhi: low kuntumaa min ahli lbaladi, haddaad ahaan lahaydeen beledkan ahalkiisa, dadka magaaladan haddaa ahaan lahaydeen, la awjactukuma, waa idin xanuujin lahaa, ha waa idin garaaci lahaa. Oo maxaana lagu maagayaa? Tarfacaani aswaatukumaa, codadkiinaad kor u qaadaysaan, fii masjid rasuulillahi, rasuulka alle masjidkiisa dhexdiisa, sal Allah alayh wasalam. Masaajidkii rasuulkaad joogtaan, waanaad iska sheekaynaysaan oo kor baad u sheekaynaysaan oo waad qaylqaylinaysaan. Marka arrintaa haddaanan idinku ixtiraamaynin inaad rag qariiba tihiin oo aan la haysanin, waa idin ganaaxi lahaa, hahay, waa idin xanuujin lahaa. Marka waxaa laga qaadanayaa masaajidu ixtiraam bay leeyihiin. Ixtiraamka iyo aadaabta masaajida waxaa ka mid ah alhuduu, xasilooni, hadalka in la gaagaabsado, hoos loo dhigo, xataa haddaad cibaadaysanayso, xataa haddaad cibaadaysanayso, haddaad Qur-aan akhriyayso, haddaad wardi akhrisanayso, haddaad salli nabi akhrisanayso calayhi salaatu wassalaam. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa baaba la yidhi. Hoos u dhig hadalkaaga, dadka kale ha ku waswaasinin. Marka haddiiba cibaadadii iyo Qur-aan akhriskii iyo wardigii hoos u dhig la yidhi, haddaad sheeko kale iyo buuq kale qabsato ka waran ya, oo dadkii waxay akhriyayeen garan waayo, oo wixiiba ka gadmadaan iyo wax adiga kusoo ego oo kugu mashquulo iyo wixii dadkiiba ya aada arshbushtaba, cibaadadii meesha ka socotay ay sag is wada istaagtaba, waa qof kugu mashquulay oo adiga kusoo eegaya iyo qof ay ka khari maaragtay kaba fakatayba, hadalkiiba iskaga dhex yaacay. Marka waxaasoo dhan adaa sabab. Lidalika ayaynu dadka loo aamusiiya. Xikmada loo aamusiinaya dadka laleeyahay halkaa taga aamusa waa taa wey. Waayahay, markaa masaajidu ixtiraamkaasay leeyihin, waa in la ilaaliyaa. Baabun laa yakhruju min almasjidi bacda aladaan, kama baxayo ama qofku kama baxayo masaajidka adaanka dabadeed, mar haddii la adimo masaajidna aad ku jirto. Can Abi Shacthaai radia allahu canhu qaala: kunaa waxaanu ahayn qucuudan kuwii fadhiya fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, maca Abi Hurayra, Abu Hurayra aanu la joognay, masaajidka dhexdiisa aanu fadhinay Abu Hurayra maciisa. Faadana almuadinu, muadinkii baa adimay. Faqaama rajulu, nin ayaa ka istaagay, min almasjidi, masaajidka, yamshi, isagoo baxaya. Faatbacahu Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu ka dabageeyey, basarahu, eegistiisii, ishuu la sii raacay, xataa kharaja min almasjid, ilaa masaajidkii ka baxay. Faqaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhi: amaa hada, kan miyaa? Faqad casaa Abalqaasim, nabigii buu caasiyey calayhi salaatu wasalaam, nabigii buu caasiyey. Marka masaajidka adigoo ku jira haddii la adimo, nebigu wuxuu reebay calayhi salaatu wasalaam inaad masaajidka ka baxdo, masaajidka inaad ka baxdo ayuu nebigu reebay. O dee dadkii baaba loo yeedhaya, masaajidka soo gala laleeyahay, xaggaa ugu sii bixi? Ma shaydaan baa tahay? Shaydaanka marka la adimo carare yaa weylak. Abu Hurayrana dee waa kanoo faqad casaa Abalqaasim baabuu ka cabir cisyaan. Ya madaahibtu saddexda madhab, Shaaficiyada, Maalikiyada, Xanafiyadu, waxay leeyihin waa makruuh, laakiin Xanaabiladu waxay leeyihin waaba xaaraanba. Kol haddii masaajidka lagugu adimo, daruuro mooyaane inaad iska baxda waa xaaraan. Ibnu Xazm iyo Shawkani iyo Ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin iyo Albani, raggaasoo dhan halkaasay mareen, xaaraan wey bay dhahay. Markaa iska digto, mar haddii lagu adimo iska tuko, wax daruuro ah inay jiraan mooyaane. Waayahay. Baabu laa tamnacu imaa Allahi masaajid Allah. Can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala: kanat imra'atun, kaanat waxay ahayd, imra'atun haweeney, licumara, Cumar u sugan, Cumar wuu qabay yani, tashhadu mid xaadirta salaata asubxi waalcishaai fi ljamaacati fi lmasjid, salaada subax iyo salaada cishaa ayay jamaacada xaadiri jirtay masaajidka. Faqiila laha, waxaa lagu yihi: lima takhrujiina, maxaad u baxaysaa?
Waqad taclamiina, adigoo og, ana Cumara yakrahu dalika wayagaar, Cumar inuu arrintaa necab yahay oo ka masayrayo. Qaalat waxay tihi: wamaa yamnacuhu an yanhaanii? Oo maxaa u diidaya inuu iga reebo? Hadduu necab yahay muu iga reebo o iga nahiyo? Qaala wuxuu yidhi: yamnacuhu, waxaa u diidaya inuu kaa reebo, qowlu rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle qowlkiisa uu yidhi: laa tamnacuu, ha ka manciina, imaa Allahi, Ilaahay addoomihiisa, masaajid Allahi, masaajida Ilahay. Addoomaha Ilahay waa waxa weeye waa haweenkii. Ha u diidina masaajidka, u fasaxa. Marka haweenku masaajidda waa iman karaan, jamaacada waa la tukan karaan, laakiin waa in fitne laga aamin yahay gurigooda, laakiin u fadli badan sida xadiid kale caddaynayso. Waa in fitne laga aamin yahay, waa inay ninkooda ogeysaan oo ka fasax qaataan, waa inaanay iscadrinin, ila akhir adaabtaasa looga baahan yahay. Wa fii riwaayati limuslimin, riwaaya Muslim waxay ahayd: laa tamnacu nisaaa, haweenka ha ka manciina, xuduudahunna, nasiibadooda, min almasaajidi, masaajida xaggeeda ka uga ahaatay. Waase goorma? Ida sta'danuukum, hadday idinka fasax qaataan, hadday idin weydiistaan. Faqaala Bilaal bnu Cabdullah, Bilaal ibn Cabdullah, Cabdullahi bn Cumar baa dhalay, yaa wuxuu yidhi: wallaahi baanu ku dhaartay, lanamnacannahunna, waanu u diidiyo, waanu u diidi. Qaala faaqbala calayhi Cabdullaahi, Cabdullaahi baa kusoo jeestay markuu sidaa yidhi, fasabahu sabban sayi'a, markaasuu Cabdillaahi caayay cay xun, si xun buu u caayay, hadalla adag buu ku yidhi. Maa samictuhu, taasoo aanan maqal, sabahu milahu qatu, isagoo cid ku caayay weligii. Wa qaala wuxuu yidhi marka Cabdullahi: ukhbiruka can rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaan kaaga warramaya, warkii rasuulkaan kuu sheegaya. Wa taquulu wallahi lanamnacanahunna, adna waxaad leedahay Ilah baan ku dhaartay waa u diidaynaa. Say isu qabanaysa? Anna rasuulkaas saa yidhi baan ku leeyahay, adna intaad dhaaratay baad leedahay wali yeeli mayno warka rasuulka. Arrin khatara. Cabdullahi markaa waa xanaaqay oo wuxuu ku yidhi arrinkaa samaynin. Marka Cabdullaahi kama ahayn Bilaal, isaguba waa nin muslinahe, kama ahayn inuu nebiga amarkiisa khilaafayo, laakiin wuxuu yar milicsanayey inuu wadcigii isbedelay, dumarku hadda masaajidda qaabkay u tegayaan, aadaabtii inaanay ilaalinaynin, khaladaad badani jiraan, dhinacaasu masalada ka eegayay. Oo ficlan haddii saas shuruudda haddii la ilaalin waayo waa loo diidaya, hadday fitna laga aamin ahayn, haddaa dhibaata iyagii soo gaadhayso, haddii lagu fitnoobayo, haddaanay ilaa aakhirihi. Can Zaynaba imraati Cabdillahi bni Mascuud radi allahu canhu qaalat waxay tihi: qaala lana rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu nagu yuri sal allahu alayh wasalam: idaa shahidat ixdaakuna almasjid, midkiin markay masaajidka timaado, falaa tamasa tiiban, cadar yay soo taabanin, cadar iyo wax la halmaala yay usoo dhawa yay soo taabanin. Xadiidka hore aad ka fahantay halkana cadar in la iska ilaaliyo. Baabun dukhulu lmasjidi wamaa yaquulu cindahu, gelitaanka masaajidka iyo weliba kasoo bixidiisa iyo waxa adkaarta la akhrisanayo. Can Abi Xumaydin aw can Abi Usaydin, waa laba saxaabiy oo labaduba reer ansaareed ahoo reer Khasraj ah oo isku raas dhow weliba, labadaa ku ahaa buu markaa ka shakisan yahay raawigu. Labadaa midkood waxaan ka maqlay qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu lahi, rasulka al uri sal allahu alayh wasalam: idaa dakhala axadukum almasjid, midkiin markuu masaajidka soo galo, falyaqul, ha yidhaahdo: allahuma aftax lii abwaaba raxmatik, allahuma aftax lii abwaaba raxmatik, Ilaahayow ii fur naxariistaada albaabadeeda. Waidaa kharaja, markuu baxayna, falyaqul, ha yidhaahdo: allahuma inii as'aluka min fadlik, Allahayow waxaan ku weydiisanayaa fadligaaga iyo deeqdaada ayaan ku weydiisanaya. Ila masaajid marka laga fadliga Ilahay deeqdiisi baa la raadsanaya. Baabun laa yadkhulu lmasjida man akala thawman aw basalan. Can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhu zacama, wuxuu Jaabir sheegtay, ana nabiy, nebigu sal allahu alay wasalam, qaala inuu yidhi: man akala thuuman, qofka basal cunaa, toon cunaa, aw basalan, ama basal cunaa, falyactazilna, hanaga dheeraado. Aw qaala, ama wuxuu yidhi: falyactazil masjidana, masaajidkanaga ha ka dheeraado, walyaqcud fii beytihi, gurigiisana ha fadhiisto. Waxyaabaha aadaabta masaajidka, waxyaabaha la ilaalinaya waxaa ka mid ah masaajidka urtiisa. Masaajidka maadaama oo jamaacada badan ee muslimiintu ay isugu imanayaan, malaa'igtiina ay imanayso, habay waxaa loo baahan yahay raayaxadiisa iyo urtiisu inay ur udgoon oo dadka soo jiidanaysa inay ahaato ayaa loo baahan yahay. Wax kasta oo markaa urtii masaajidka qaribaya lama ogola. Ka isagana masaajidku waa inuu nadiif ahaado, nadaafadiisa lagu dadaalaa. Dadka kusoo tukanayaana nadaafadooda waa inay ku dadaalaan, oo qofku dharkiisa iyo Jidhkiisa iyo sharabaadadiisa iyo cadaygiisa iyo arrimahaasoo dhan waa inuu ku dadaala. Waxyaabaha markaa kasoo horjeeda waxaa ka mid oo nebigu diiday halkan qofku inuu markuu masaajidka soo aadayo ama xilliyadu salaaduhu dhow yihiin oo kale inuu cuno waxyaabaha raayaxada iyo ama urta sameeya, sida toonta iyo basasha iyo waxyaabaha la halmaalo. Waxaa kasii daranba dee balwad iyo sigaar iyo waxaasoo kalena waaba kasii daran yihiinba. Marka waxaasoo dhan dee raa'ixadaada ama urtaada oo dadka dhibaysa, jamaacada dhibaysa, malaa'igtana dhibaysa, sida ay haliska u tahay jamaacadii baa lagaaga reebay. Ebu masaajidka waxba yu masaajidka gurigiisa iska joogo, xagagaa iskaga tukadaaba nebigu yuri alayhi isalaatu wasalaam. Marka inay arrin sahlan ahayn yaad meesha ka fahmaysaa oo ay laazim tahay qofku markuu masaajidka imanayo. Dee aslan bana qofka muuminka ah addiinu adahaaratu shatru liimaan, dahaarada iyo nadaafadiisa waa inuu ilaaliya. Baabun annahyu can nashdi daalati fi lmasjid, masaajidka in baadi lagu dhex yaboohiyo, baadi luntay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasul lahi, rasulka ila uri sal allahu aleyh wasalam: man samica ka maqla rajula nin yanshudu yaboohinaya daalatan baadi fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, falyaqul ha yidhaahdo: laa raddaha allahu calayka, Ilaahay kuguma soo celiyo. Baadida aad masaajidka ka dhex yaboohinayso Alla kuguma soo celiyo. Fa ina almasaajida, masaajida, lam tubna, looma dhisin, lihaada, arrinkaas looma dhisin. Marka baadidu ama baadi luntay oo la doonaya ha ahaato, ama bid inta lasoo helay dadka loo sheegaya ha ahaatee, in baadi luntay laga yaboohiyo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa diiday. In la habaaro ayuuna qofkaa amray, wuxuuna ku celiyey masaajidka xikmaddii loo dhisay taasi kuma jirto. Adduunyadii kaa luntay inaad masaajidka uga faaidaysto, halkan aa jamci isugu yimi aad tiraa war maaragtan geelaygi ama halkaasaa alaabigaga dhacday, ya lama ogola, lama ogola. Qaar baa imanaya markaasuu adeero bal saacad qurux badan baan halkan weysada kaga kacay, masaajidka ii weydii. Dadkiina waa iska jaahiliin. Haddaad waxoogaa tiraahdo bal adeer arrintaasi ma ahe, wuxuu ku moodaya inaad xaasid tahay oo aad xaasidayso. War adeer maxay ku yeelaysaa? Mikrofoonka qabsoo saacad yaa arkayna ya maxay ku yeelaysaa? Adiga xadiidkanaa ka hortaagan ya waxaa la iskama samayn karo. Marka oday maalmaaldhaweed halkan isku baktii gaadhnay muraayadahan wax kalaba ma ahayn, baalaan muraayadaha galka la gashado, so wax sahlan maaha. Inkastoo yidhi waxaa igu jirtay warqadii cabirka iyo saas oo kale. Calaa kullin arrimahaas oo kale way dhacaan, way dhacaan. Marka waa in lagu baraarugo xadiidkan inuu jiro dee la ogaadaa. Haddii la helo baadi masaajidka laga helo oo kale, sidaa saxda waa in halkaa warqad lagu dhejiyo, albaabka in warqad lagu dhejiyo, warqad lagu faahfaahinayo baadida iyadoon la wada sheegaynin dee macluumaadkeedii, si qofku uu isagu xog looga helo. Ya halkaasaa lagu halkaas waa lasu wada sheegayaa, qofkii waa lasoo tilmaamaya, marka isagaa imanaya. Baabuna almasaajid alatii calaa turuqi lmadiina, masaajida ku taala duruqda Madiina ama wadooyinka magaalada Madiina. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhu ana nabi nebigu sal allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa yanzilu mid dega bidii tuwa, meesha Dii Tuwa la yidhahda ayuu ku degi jiray. Wayabiitu waa ku beryi jiray xataa yusbixa, ilaa uu waa beriisto. Yusalli subxa, subaxa ayuu ku tukan jiray, xiina yaqdamu Makata, markuu Maka soo gelayo oo magaalada Madiina ka yimaado. Wa musallaa rasuulillaahi, rasuulka alle musallihiisii, daalika ka ahaana calaa akamatin, taaga yar korkeedu ahaaday, taaga yar dusheeda ayuu ku sugnaaday oo khaliidatin adag, cara adayga. Laysa ma aha fi lmasjidi, masaajidkii dhexdiisa, alladii kaasoo buniya laga dhisay thama halkaa. Masaajidkan hadda meesha ku yaallaa meeshii nebigu ku tukan jiray ma aha, walaakin hase yeeshee asfala min dalika, halkaa waa ka hooseeya. Asfala kaana wuxuu waday asfala mid ka hooseeya, kaana wuxuu ku sugnaaday asfala makaan ka hooseeya min dalika meesha masaajidku ka dhisan yahay. Calaa akamatin, taaga yar dusheeduu ku sugnaaday, khaliidatin adag, yani meel yaroo bucoodahoo yar cara iyo dhagxan leh oo adag ayuu ku dul sugnaaday. Can Muusa ibni Cuqbata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: ra'aytu waxaan arkay Salima bna Cabdallah, Salim ibna Cabdillaahi bni Cumar ayaan arko, yataxaraa ku dadaalaya amaakina boosas min aariiqi, jidka ka mid a, oo fa yusallii ku tukanaya fiiha dhexdeeda. Wa yuxadiu wuxuu sheegay ana abaahu aabihii kaana inuu ahaa yusallii mid ku tukada fiiha goobahaas.
Wa anahu aabihiina ra'a nabiya, inuu nebiga arkay sal Allahu alayh wasalam oo yusallii ku tukanaya fii tilka alamkinati, meelaha iyaga ah ku tukanaya. Marka masaajidda ku yaala wadooyinkan, waddadan Maka iyo Madiina isku xidha, masaajidda ku yaala qaar sunno ma aha in salaad loola qastiyo oo la yidhahda masaajidkan waddadan ku waddaduba mar hadday tahay waddadii Maka iyo Madiine isku xidhaysay, nebigu markuu Maka iyo Madiine u kala soconayo masaajidanunbuu ku tukan jiray, aan ku tukanno, halkan jooji, halkan kalena jooji, kana jooji, salaada aad ku taxdo, sax maaha. Limaada? Waddadani horta laamida ahi halkii nebigu mari jiray ma marto bidaruura, raadka nebiga lama qaadsiinin. Nimanka Sacuudiga buuraha unbay iska eegeen, meeshii yar bannaan unbay ku aadinayeen, raadka nebiga ma qaadsiinaynin de. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, masaajid lafteeda haddii la helo xiliyadaa hore la dhisay, xadiidku wuxuu caddaynayaa kobtii nebigu ku tukan jiray inaan lagaba dhisin. Oo Saalim wuxuuba leeyahay, Cabdullahi bn Cumar wuxuuba leeyahay, masaajidkan hadda bartan ku yaallaa, Dituwa ku yaallaa, kobtii nebigu ku tukan jiray kuma yaallo. Marka kuwa kalena waa lamidun. Marka waxba ha isku kalifin, ha isku kalifin. Salaaddu hadday kugu qabsato, ki ay kugu qabsato ku tuko. Haddii laakiin meel nebigu ku tukaday sala Allahu alayhi wasalam oo la hubo ay jirto, inaad barakaysato ku tukataa waa iyadu waa sunna. Ayib, alkitaab araabic, sifatu الصalaati wa fadluha wa muqadimaatuha. Alfasl alawal, fadlu الصalaati wa muqadimaatuha. Baabun fadlu الصalaati wa xukmu taarikiha. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu samica rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul: ara'aytum, bal ka warrama, low ana nahran, haddii webi, bibaabi axadikum, midkiin albaabkiisa uu ku sugan yahay, oo yaqtasilu uu ku maydhanayo fiihi dhexdiisa kula yawmin, maalin kasta, khamsan, shan jeer, maa taquulu, maxaad u malaynaysaa? Maa taquulu, maxaad u malaynaysaa baad leedahay. Taquludana waa ti ku sheegi jiray baabu danna wa akhawaatiha, baabka ugu dambeeya, bimacnaa danna inay ku timaado. Maa taquulu, maxaad u malaynaysaa, dalika arrinkaas yubqii inuu ka baaqi yeelayo min daranihi, wasakdiisa? Qaala waxay yidhahdeen: laa yubqii min daranihi shay-an. Qaala wuxuu yihi: fadalika kaasi mithlu salawaati alkhamsi, salaadaha shanta oo kale wey, salaadaha shanta abaa webigaasi la mid yahay. Yamxu llahu biha alkhataayaa, Ilaahay wuxuu ku tirtiraa dembiyada, ya Alla ku masaxaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allah sal alla alayh wasalam qaala: alaa adullukum, miyaanan idin tusaynin, calaa maa yamxu allah, waxyaabaha Ilaahay ku tiro ee ku masaxo, bihi isaga, alkhataayaa, dembiyada, oo yarfacu uu ku koryeelo bihi isaga, darajaati, darajooyinka? Qaal waxay dhahdeen: balaa yaa rasuula Allah. Qaala: isbaaqu lwuduu'i, weysada taamyeelkeeda weeye, cala almakaarihi, xiliyaday naftu karhanayso la taam yeelo, wa kahratu lkhutaa, tallaabooyinka badintooda, ila lmasaajidi, masaajida loo tallaabsanayo, waintidaaru salaati, salaad sugideed, bacda asalaati, salaad kale dabadeed. Fadalikum kaasi, fadalikum kiinaasi, alribaatu, cadow waardiyeynta islaamka weeye, waardiyeyntii xuduudda islaamka weeyaan. Ribaadku waxa weeye qofku inuu ku sugnaado, isku xabiso xuduudda gaalada ee muslimiinta udhaxaysa, oo halkaas uu naftiisa ku xabiso si uu muslimiinta xuduuddooda u ilaaliyo. Masaajidka inaad naftaada ku xabisto oo waxa weeye arrimahan aad samaysaana waa sidaas soo taam yeesho oo waxa weeye masaajida usoo baradanto oo salaad kale salaad aad salaad ku sugta, iyana waa ribaad waayahay. Can Camr bni Saciid bn Alcaasi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa cinda Cuhmaana, Cuthmaan agtiisa, fadacaa wuxuu dalbaday bidahuurin, weyso. Faqaala wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkaan maqlo, yaquulu leh: maa min imri'in muslimin, qof muslimihi ma jiro oo taxduruhu salaatun maktuuba, salaad faralihi ay u imanayso, oo fa yuxsinu wanaajinaya wuduu'ahaa, weysadeeda, iyo wa khushuucahaa, khushuucdeeda, iyo wa rukuucahaa, rukuucdeeda, ilaa kaanat kafaaratan, ilaa kaanat waxay u noqotaa kafaaratan, tu lagu dhaafo, limaa qablahaa, wixii ka horreeyey oo min adunuubi, dunuuba. Waase maa lam tu'ta, haddaan lala imanin, maa lam yu'ti dhe, maa lam yu'ti, hadduusan qofku la imanin, kabiiratan, dembi weyn, dembi weyn oo kabiira hadduusan la imanin. Wadalika kaasi addahra, zamankoo dhan ayuu ahaaday. Daraf weeye, darafnimay ku dhasubsan tahay. Wadalika arrinkaasi addahra, zamankoo dhan ayuu yahay, kullahu, dhammaantii.
Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhahda: alsalawaatu alkhamsu, salaadaha shanta, waljumucatu iyo jumce, ila aljumcati, jumcada kale laga gaadho, waramadaanu iyo Ramadaan, ilaa Ramadaana, ilaa Ramadaanta kale laga gaadho, mukafiraatun, kuwii dhaafo weeye, astura oo lagu dhaafo, maa baynahunna, waxa dhexdooda ah oo dunuub yaryar ah. Waase ida ijtanaba alkabaa'ira, qofku hadduu dunuubta waaweyn ka dheeraado. Waxaad fahmaysaa axaadiistan, waxaa la sheegay weysadii, waxaa la sheegay salaadii, waxaa la sheegay jumcadii, waxaa la sheegay Ramadaankii, intaasoo dhanba dunuubtaa lagu dhaafaa. Imaam Nawawi su-aal buu soo arooriyeyo oo haddii weysadii lagu dhaafay, weysadii haddii la igu dhaafay, kuwa kale maxay qabanayaan buu markaa keena. Wuxuu kaga jawaabay, culimadu waxay kaga jawaabeen, intanoo dhaniba mid waliba wuxuu saalix u yahay in sakaa'irta lagu masaxo. Markaad la timaado camalkii, wax dunuubahoo sakaa'ira hadduu helo waa ka faraxalanaya, waa masaxaya. Wax dunuubahoo sakaa'ira hadduu waayo oo dee camalkii ka horreeyey ee weysadii ama masaxday ama ay salaadii masaxday, oo dabadna jumcadii timaado ama Ramadaankii yimaado, wax sakaa'irana u waayo, muxuu samaynayaa? Xasanaad. Halkii dunuub lagaa masaxi lahaa, xasanaad baa lagugu bedelayaa, darajaad baa kor lagugu qaadaya, kabaa'ir hadday jirtana waa lagaaga khafiifinaya. Yurja dalik, arrinkaas saasuu tawjiihiyey. Ayib, sida axaadiitan aynu ka fahmaynaa, acmaashan saalixaadka ahi dunuubtay dhaafayaan ee lagu masaxayaa waa dunuubta yaryar ee sakaa'irta ah. Iyada lafteeda in sakaa'irta lagaa dhaafaana waxaa shardiya dunuub waaweyn oo kabaa'ira inaadan ku dhicin. Haddaad dunuub waaweyn oo kabaa'ira ku dhacday, kabaa'irtaasi tawbay u baahan tahay. Kabaa'irtii dembigii kabiirada inaad dee shuruuddii toobada ood garanaysaa. Can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhuma qaala: samictu nabiya sal allahu alayh wasalam, nabigaan maqlo, yaquulu: laina bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri, ninka iyo gaalnimada iyo shirkiga waxaa u dhaxeeya tarku salaa, salaada ka tegisteeda yaaba udhaxaysaba. Qofku inuu gaal noqdo ama mushrik noqdo, inuu salaada ka tagaa ka xigta. Baabun istiqbaal lqibla. Masalada kufru tarik salaa waa masale mashhuur oo culimadu isku khilaafsan yihiino, culimo badan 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 oo culimada islaamka ka mid a oo adilo weliba xoog badan oo cadcad haysata waxay ku tageen inuu dee taariku salaadku kol hadduu salaadii ka tegey oo ma tukada uu yahay, inuu diinta islam banaan ka yahay. Baabun istiqbaalu lqibla. Can ilbaraa'i bni Caazib radia allahu canhuma qaala: kaana rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, sallaa mid u tukada naxwa Bayt lmaqdis, Baytulmaqdis xaggiisu uu tukan jiray, 16 aw 17 shahran, 16 ama 17 bilood. Wa kaana rasuulu lahi, rasuulka alle wuxuu sal allahu alayh wasalam, yuxibu kii jecel an yuwajaha, in loo jeheeyo, loo jeediyo, ila alkacbati, Kacbada in loo jeediyo ayuu nebigu jeclaa. Faanzla allahu, alle wuxuu soo dejiyey: qad naraa taqaluba wajhika fi samaa, waan aragnaa gedgedinta wejigaagu uu gedgedinayo, isgedgedinayo, fi samaai, samada, adigoo rajaynaya in xagga qiblada lagu jeediyo. Fatawajaha wuxuu u jihaystay naxwa alqibla. Ila aayaddaas dhamaystir markiisa, fawalli wajhaka shatra masjid alxaraam kusi xigtay. Fatawajaha, nebigu wuxuu u jihaystay naxwa alkacbati. Wa qaala asufahaau, wax magaratadii waxay yidhahdeen, min annaas, dadka ka mid ah, wahum lyahuudu, waana yahuude, waxay yidhahdeen: maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Maa wallaahum, maxaa ka jeediyey, can qiblatihim, qibladoodii, allatii taasoo kaanuu calayha, ay ku dul sugnaayeen. War xagga iyo Baytulmaqdis bay u tukan jireen, maxaa xaggan u jeediyey? Ilahay baa u jawaabay markaa: qul lilahi almashriqu walmagribu yahdi man yashaa ila siraati mustaqiim. Fasallaa maca nabiy, nebiga marka la bedelay qibladii, salaadii u horreysay ee nebigu uu xagga Kacbada u tukaday, fasallaa maca rajuli, maca nabiyi rajulun, nin baa nebiga la tukaday. Uma dabeetana kharaja, waa baxay, bacdamaa sallaa, markuu tukaday. Famara, wuxuu soo maray, calaa qowmin min alansaari, qola ansaarta ka mid a oo fii salaati alcasri ku sugan, salaada casr tukanaya, naxwa Bayt lmaqdis, xaggii Bayt lmaqdisna usii jeeda, ila weli warkuma gaadhine. Faqaala, wuxuu yihi: huwa yashhad, huwa ninkan idin yimi, yashhad, wuxuu qirayaa, annahu isagu sallaa maca rasuuli llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alle inuu la tukaday, wa annahu rasuulkiina tawajaha, inuu u jihaystay, naxwa alkacbati, Kacbada xaggeedii. Fataxarafa alqawmu, qowmkii way u soo wareegeen, wayse soo wareejiyeen, xataa tawajahuu, Ilaa ay usoo jahaysteen iyagoo salaaddii ku jira, soo garan mayse, xataa tawajahuu, ilaa ay usoo jahaysteen, naxwa alkacbati, kacbada xaggeeda ilaa ay usoo jahaysteen. Walam yadkur Muslimun, Muslim ma sheegin shaan alyahuud, yahuudda qisadeeda Bukhaari baa la gaara. Xadiidkan dee fiqhi badan baa laga fahmayaayo. Waxaa laga fahmayaa, allahuma salli calaa Muxamed, salaada haddaad gasho oo aad jihadii qiblada jiha aan ahayn u tukato oo lagu saxo, sida aad salaada ugu jirto ayuunbaad jeesan kartaa, xagga qiblada u jeesan kartaa. Intii hore ee ku dhaaftay laba ragcadood baad xaggaa usii jeeday, xaggaa usii jeeday. Laba ragcadood markaad xaggaa u tukatay ayaa lagu yimi oo markaasaa lagu toosiyey oo lagu yihi qibladii waa xaggan. Labada dambe unbaad xaggaa ujeedinaysaa, labadii horena sidii bay sax ku yihiin, labadii horena sidii ayay sax ku yihiin. Masalada xaggee laga fahmayaa? Dee qoladan lama qabsanin, qolada nebigu ma odhanin markaad xaggaa usii jeesateen dee kacbadu xaggay waa laga guuray xaggaada, labadaa ragcadood xagga aad u tukateen waa ka kac. Nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam. Haddii xataa nebiga masaladaasi ay ka qarsoontayna, dee Ilahay kamay qarsoonteen, soo ma? Ilahay waa lagu sheegi laha. Ayib, masalada waxaa kaloo laga qaadanaya khabar lwaaxid in lagu camal falayo. Khabar lwaaxid masalada murada ku jiro usuuliyiinta iyo waa taqaan. Can Anas bin Malik radi allahu canhu qaala qaala rasuulu lah sal allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi: man sallaa, qofka tukada, salaatana, salaadanadan qofka tukado, wastaqbala, u jeesta, qiblatana, qibladanada, oo waakala, cuna, dabiixatana, waxaanu gowracno, fadalikaasi almuslimu, muslimka wey. Ninka muslimkii waa ninka ah alladii kaasoo lahu ay usugnaatay dimat llah, Ilaahay ammaankiisii, wa dimatu rasuulihi, iyo rasuulkiisa ammaankiisa, ammaankii alle iyo ammaankiisa rasuulkiisa ku jira. Ee falaa tukfiruu, ha ku khayaamina, Allaha alle, fii dimatihi, dimadiisa ha u gacan dhaafina, oo Ilaahay ninuu ammaan siiyey idinku ammaankii ha ka xayuubinina, ha ku xadgudbina. Wa fii riwaayatin lahu: umirtu an uqaatila annaas, waxaa lay amray inaan la dagaalamo dadka, xataa yaquuluu, ilaahay ka yidhahdaan, laa ilaha ila Allah. Faidaa qaaluuha, markay yidhaahdaan, oo wasalluu salaatana wastaqbaluu qiblatana wadabaxuu dabixatana, faqad xarumat calayna dimaa'uhum, way naga xaaraamowday dhiigagooda iyo wa amwaaluhum, xoolahooduba, ilaa bixaqiha, xaqeedii inaanu kaga qaadayna mooyaane, wixii xaqeega ku waajibay. Wa xisaabuhum, xisaabtooduna intaa wixii ka soo hadhay, cala Allah, alla dushiisay ahaatay. Inagoo daahirkaasaanu qaadanayna, mar haddii ay shahaadanayaan oo islaamkii guud ka muuqdo, waxa u hooseeya annaga noolama dirsan. Baabuna asalaatu fi thawb alwaaxidi. Can Muxamed bn lmunkadiri radia allahu canhu qaala: ra'aytu Jaabira bna Cabdallah, Jaabir baan arkay, yusallii, ku tukanaya, fii thawbin waaxidin, mara keliya. Wa qaala, wuxuu yihi: ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam yusallii fii thawbin, waxaan arkay nebiga oo hal mara ku tukanaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana saa'ilan, mid su-aalaa, sa'ala rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkaa la weydiiyey, can asalaati fii thawbin waaxidin, salaad hal mare lagu tukaday. Faqaala rasuulu lahi, rasuulka ale wuxu uri sal allahu alayh wasalam: awalikullikum thawbaani, oo dhammaantiin mid kastoo idinka mid yihi ma laba maruu leeyahay? Haddii arrintaas shardi laga dhigo, dee mashaqa iyo xaraj baaba ka dhalan lahaa, maxaa yeelay qof kastoo idinka mid laba mara ma laha. Marka xadiidkana kii hore buu dee ayadayahayo hal mara in lagu tukan karo oo la guntado. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala nabiyu, nebigu wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: laa yusalli axadukum, midkiin yuu ku tukanin, fi thawbi alwaaxidi, mara keliya, fi thawbi alwaaxidi, mara keliyaanu ku tukanin, laysa calaa caatiqayhi shay-un, xaal labadiisa garab aanay waxba saarayn. Marka culimadu labada xadiida hore iyo xadiidkan waxay ku jamciyeen qofku hadduu helayo, horta waajibku cawrada la asturaya waa intaa bayna surati warukba intaa udhaxaysa wey, intaasaa la asturaya. Waajibku waa intaa. Waajibka salaadu la-aanta aanay asaxaynin waa intaa. Ayib, qofku marku waa inuu hal mara hadduu haysto, waa inuu intaa dee ku qariyaa. Wax kale hadduu heli karo, waxaa mustaxaba oo sunno ah oo fiican inuu garbaha dushana wax iska saaro, wax ka hagoogto ayaa sunna. Maradu hadday weyn tahayna, qaybna waa inuu guntadaa, qaybna garbaha saartaa. Saa waa inuu kala qaybiya. Laba mare hadduu heli karana, waa inuu labadii maro midna guntadaa, midna garbaha saartaa. Marka tan garba xadiidkan dambe faa'iideynaya waa sunna une, waajib maaha. Baabuna asalaatu fi nnicaali. Can Abi Maslamata Saciid bni Yaziid Alasdiyi radia allahu canhu qaala: sa'altu Anas bna Malikin, Anas baan weydiiyey, akaana nabiyu, nebigu ma ahaa, sala allahu alayh wasalam, yusallii mid ku tukada, fii naclayhi, labadiisa kabood, Qaala wuxuu ihi nacam, haa. Nebigu waa ku tukan jiray labadiisa kabood calayhi salaatu wasalaam. Bal nebiga maahe, saxaabaduna nebiga waa kula tukan jireen kabaha. Marka kabuhu dee labiskuun bay ka mid yihiin, waxaanaad xidhan tahay ayuun bay ka mid yihiin, dharkan un bay la mid yihiin. Haddaad marka aadan anigu najaase ku ogeyn ama nijaasa kaaga muuqanaynin, waad ku tukan kartaa. Axaadiis badanna way leedahay. Wallahu aclam.